Kulamaa taliyeen inay dee 100 cisho idhaahdaan waxbaanu ku qabanay wixii xukuumaddii hore runtii ay dee waday unbaa haddii wax la qabtayna la siiyaanba qaaday.
Waxaynu la soconnaa, adigu waxaad ka mid ahayd xisbigii mucaaradka ee UCID oo aad ahayd ku-xigeenka xogayihiisii guud. Hadda hadalkaaga sidaad kusoo celcelinaysan waxaad leedahay xukuumadda hadda joogtaa xukuumaddii hore ee madaxweyne Biixi unbay waxii uu ka tegey sii dhamaystirtay ama ay sii qaaday. Waxaan ognahay Biixi iyo xukuumaddiisu markay xilka joogeen inaad xisbigii mucaaradka ee adiguba aad mucaarad adag ku haydeen. Soo ma muuqato markii uu talada ka tegey madaxweyne Biixi xukuumaddiisu inaad haddana dib u taabacayso ood leedahay wixii laga tegey ee iyagu ka tegey inbaa la wadwadaa ilaa hadda?
Marka xukuumaddu de ayadaa dalbanaysa in si deg dega ficiladeeda looga jawaabo. Isbeddelka waxaa loo sameynayay in dalkan horumarkiisa dadka u talinaya xataa in ay noqdaan dad competence lagu keenay, dad aqoon lagu keenay, dad elite ah.
Hagaag daawadayaal, haatana waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira ku-xigeenka xogayihii guud ee xisbigii hore ee UCID, Injineer Mubaarig Axmed Maxamed, oo xilligan ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Injineer, may maqashaa?
Si fiican baan kuma maqlaa, Cabdirasaaq.
Soo dhawow. Ugu horreyn, saaka hadda telefishinka la soo hadlay ama maanta la soo hadlay, maxaa cusub?
Marka ugu horeysa, Cabdirasaaq iyo TV-gaba aad baan idiin salaamayaa, salaam weyn baan idiin soo dirayaa. In muddo hadda ismaynaan maqal oo waanu eegaynay isbeddelka iyo dowladda cusub ee dee waddanka ka dhalatayba waanu dhowraynay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cabdirasaaqow, sidaad og tahayba dee dalka doorasha waa December oo waddanka isbeddelkii lagu sameeyey waynu ka warhaynaa.
Hagaag.
Isbeddel runtii wuxuu ahaa halgan iyo wakti dheer iyo dadaal badan ay dee ummaddu soo gelisay sidii dowlad cusub iyo nidaam cusub waddanka uu uga dhalan lahaa.
Hagaag.
Tacab badan iyo wakti badan baa runtii galay isjiidjiidkii iyo wixii dalkii xaaladihii kala duwanaayay ay soo martay intaba dee ummaddu warkeeda way haysaa. Maxaa intii kadib runtii haddaba cusub ee soo kordhay? Horta marka ugu horeysa ummaddu dee runtii waxay u heelanayd ooy aad u naawilayeen waxa weeye in uu waddanka isbeddel positive ah amba isbeddel xagga rajada ah mar walba de inuu ka dhaco, oo dee waxaynu la soo daalaadhacnay oo ummaddu la soo dhibaatootay runtii. Ma aha intii xukuumaddii Kulmiye oo keliya ay dalka ka talinaysay, laakiin intii Somaliland jirtayba dhibaatooyin fara badan oo isuwan, oo mid dhaqaale leh, oo mid colaadeed leh, oo mid dadkii oo kala fogaaday runtii leh, mid musuq maasuq leh.
Hagaag.
Dadku dhibaatooyinkaasay intaaba la soo halgamayeen. Dabeetana waxay doonayeen inay dee dhibaatooyinka iyo mushkiladaha isdul saaran ay runtii ka baxaan. Isbeddelka taasaa loo sameynayay. Waxaa intii doorashadu dhacday nidaamkan cusub ee Waddani uu ku guulaystay talada dadku ay doorteen ay u muuqataa runtii kambeynka wixii ay ku galeen iyo qorshayaashii iyo bugaagtii ay soo bandhigayeen, inkastoo de waktigu uu wakti hore yahay, haddana inaanay wax badan oo muuqdaa jirin, amaba in badan bulshada de aad ka maqlaysaba amba aad arkayso in aan isbeddelkii la filay waddadiisii aanay weli bilaabmin, iyadoo xukuumaddu aad og tahay, Cabdirasaaq, oo habeen dhaweytoolay in ay dee soo bandhigtay 100 cisho wixii ay qabatay, oo qaarkood runtii aniga aragtidayda de ay arrimo wanaagsan ahaayeen, ay u bataan de arrimaha ciidamada iyo howlaha ha u bataan, laakiinse 100 cisho wixii dee lagu qaban karaa runtii aad u yar tahay. Xukuumaddu inay ku degdegtay oo degdeg badan ay jirto ayaan dareemayaa. Dee 100 cishona runtii wax lagu qaban karaa waabay iska kooban tahay, oo waktiga dee mandate-kaaba laga dhigi lahaa, laga soo yareyn lahaa 5 sannadood haddii waxay ay ka sheekeynayn la qaban karo. Marka waxqabad fara badan iyagana runtii taladaas tala qaldan bay ahayde, kulamaa taliyeen inay dee 100 cisho idhaahdaan waxbaanu ku qabanay wixii xukuumaddii hore runtii ay dee waday unbaa haddii wax la qabtayna la siiyaanba qaaday, oo dee wax wanaagsana. Marka isbeddel dee muuqdaa ma jiro.
Mubaarigo, haddaan halkaas su'aal kaa weydiiyo, sida adiguba aad sheegtay, horta muddada waxqabadka lagu soo bandhigay muddo kooban bay ahayd. Inta xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hoggaaminaya talada haysana aad bay kooban tahay. Saatee soo ma muuqato muddada kooban waxyaabo waaweyn la qabtay oo ay ka mid tahay qaramayntii ciidamada, wadooyinkii iyo sidoo kale nabadeyntii Ceel Afweyn? Kuwaas kuma muuqdaan inay waxqabadka ka mid yihiin miya?
Wallahi horta de markaynu wax qiimeynayno laba arrimood, Cabdirasaaq, oo labadaba waad isticmaali karaysaa. Mar Ka eegaysaa iyo suurtagalnimada 100 cisho maxaa lagu qaban karaa, adoo u eegaya ummadda iyo bulshada dee runtii waxay ka cabanayso. 100 cisho wax lagu qaban karo runtii maba aha. Way jirtaayo anigan xagga hore runtii ku sheegay in dee waxyaabaha qaar ay u qabsoomeen oo dee arrimaha ciidanka iyo waxaa la xidhiidha, laakiin wax dee durtaba lagu faano oo lasoo bandhigo oo la yidhaahdo isbeddelkiiba muxuu ahaayey aan 100-ka cisho waxaasaanu ku keenay ma aha. Ummadduna ma filayso, waayo waxaan ognahay dhibaatooyinka dadkan iyo dalkan haystaa inay yihiin dhibaatooyin loogu talagalay xukuumaddu inay taliso, waqti ka badan u baahan in wax lagaga qabto.
Hagaag.
Marka aniguna iskama indhatirayo ay arrimahaas ciidamadii waxaa wax, laakiin waxaan Cabdirasaaq oo dareemayaa in aynaa weli dowladnimada, weliba tan wadani, aanay fahamsanayn war ummaddu waxay la dhibaatoonaysa u baahan in wax laga qabto. Maxaa ka qabateen 100 cisho? Waxaan anigu isleeyahay uun xukuumaddii hore ayada qudheedu dee aan waxyaaba badan oo qabatay oo sheegi kari weyda ay jireen in ay sii ama qaadeen, haddii dee waddooyin ay tahay, haddii ay dhaamamyo biyo tahay. Isbeddelkuna, Cabdirasaaqow, sida xaqiiqada ah marka isbeddel la sheegayo wuxuu noqdaa waa isbeddelka in laga dareemo qof wal oo reer Somaliland ahi inuu isbeddelka halkiisa ku dareemo. Maxaa musuq maasuqa laga qabtay? Maxaa laga qabtay? Iminka dhibta ugu weyna Somaliland haysata waa, Cabdirasaaqow, oo runtii dowladdii hore ay ku guulaysatay. Anigu dadka aaminsan baan ahaa Somaliland systemyo ishoos yaallaa jira. Iminka nimanka madax dhaqameedka iyo cuqaasha iyo salaadiinta la yidhaahdaa waa system.
Waargow injineer injineer, halkaas waan kaa weydiiyey. Waxaynu la soconnaa adigu waxaad ka mid ahayd xisbigii mucaaradka ee UCID oo aad ahayd ku-xigeenka xogayihiisii guud. Hadda hadalkaaga sidaad kusoo celcelinaysan waxaad leedahay xukuumadda hadda joogtaa xukuumaddii hore ee madaxweyne Biixi unbay waxii uu ka tegey sii dhamaystirtay ama ay sii qaaday. Waxaan ognahay Biixi iyo xukuumaddiisu markay xilka joogeen inaad xisbigii mucaaradka ee adiguba aad mucaarad adag ku haydeen. Soo ma muuqato markii uu talada ka tegey madaxweyne Biixi xukuumaddiisu inaad haddana dib u taabacayso ood leedahay wixii laga tegey ee iyagu ka tegey inbaa la wadwadaa ilaa hadda?
Walaalmaye, de markaana kursigaan la kala riixanayo tartan baa lagu jiray, laakiin haddana de wixii wanaagsanaayo la qabtay oo Somaliland xukuumadihii kala dambeeyey dhammaantood mid waliba wax wanaagsan ay qabatay baa jirta. Dee negative sidekeedana way lahayd amba dhinaceeda daqaldanna way lahayd. Markaa de wixii wanaagsanaayo tii hore ay samaysay waa la sheegayaa, taasi dhib ku jirtaa ma jirto. Waxaan xukuumaddan de aan ka filaynaa waxa weeyaan ka rajaynayna dadku ay ka sugayeen initiative cusub. Marka ma arka dee ilaa imika wax cusub oo initiative oo hal abuur ah oo ummadda baahideeda iyo dhibaatadeeda iyo waxay tabanayso wax ka qabanayo ilaa iminka oo curin ah oo ay la timi ma arko. Laakiin waxaan arkaa in ay empower garaynayso oo iminka haddii, Cabdirasaaqow, dee waxyaabaha wanaagsan ee anigu xukuumaddii dee hore ee jirtay ay qabateen sida shaksigaa uu taageersanaa waxaa ka mid ah in dee madax dhaqameedku Somaliland systemkeeda dee waa in badan baa dhibaatooyin lagaga soo baxay, laakiin markay dowladnimada timaado waa in dee ma garanaysaaye ay dhinac ka ahaadaan. Marka dowladdan Cabdiraxmaan waxaabaad moodaabay in madax dhaqameedku rool weyn uu ku leeyahay. Ilaahay khayr ha siiyo dowladdii hore, ayadoo de kolley aan xumaan uga jeedin oon dhib kale uga jeedin, laakiin waxa ay de u kala caddaa roolka uu madax dhaqameedku ku leeyahay waddanka dhisidiisa iyo kaalinta uu kaga jiro, oo systemka dowladnimada inay madax dhaqameedku ku milmaan oy ku lahaadaan power runtii sax ma aha. Marka ujeedada guud waxa weeyaan initiative cusub oo maanta baahiyaadkii dhalinyartu sidiiba walaal bilaa shaqo u tahay. Maynan arag meel dee musuq maasuq iyo corruptionka dee lagu soo bandhigaya in wax lagaga qabanayo. Beerihii lama sida loo dhiirigelinayo ilaa iminka maynaan arag. Isbeddelka aynu doonaynaa waxa weeye isbeddel ka muuqan kara qof kasta oo dee magaranaysaa reer Somaliland ah oo ka jawaabaya baahiyaadkii dhibaatooyinkii jiray. Marka ilaa iyo iminka inkasta oo dee waktigu xilli cusub yahay oo dee xilli hore lagu jiro, haddana dareenkayga iyo sida aan de u saadaalinayo iyo waxaan iminka aan ka arkay intan aan ka arkay ka qiyaasaya waxa weeye initiative cusub oo waxaas waddanka ka jiray shaqa la'aanta leh, sicir barar kale, biyaha roobka oo laga faa'iidaysanayn oo la qabanahayn leh, oo nidaamka dee ma garanaysaa dowladnimada iyo cuqaasha iyo salaadiinta siday u kala baxayaan runtii leh. Ma arko wax runtii arrimahaasoo dhan ka jawaabaya oo lasoo bandhigay ilaa imika ma arko.
Agaag agaag, haddaan arrintaa halkaad marayso aan su-aal kaa weydiiyey, injineer, bal waxaad dadka isu qabadsiisaa Waxaad hadda ku soo celisay in waqtiga xukuumaddu ay talada haysaa uu aada u kooban yahay, haddana dhinaca kale waxaad iska taagaysaa oad leedahay waxa iyo waxa iyo waxaasi ma muuqdaan oo lama qaban. Labadaasi siday isu qabanayaan, waqtigii oo kooban iyo waxaa faraha badan aad leedahay lama qaban?
Walaal, waxay u qabanayaan dee xukuumaddu ayadaa dalbatay inay 100 cisho wax magic ah samaysay. Marka wixii laga jawaabo weeye. Xukuumaddu 100 cishay tiri, de waxaana u qabanay oo buugaag bay qoreen oo qarash bay ku bixiyeen oo xafladaha loo sameeyey.
Hagaag.
Marka dee xukuumadda waxaan xasuusinaa howlahan yaalla dee la doonaya in wax laga qabto ee waddanku la daalaadhacayay iyo de waxaan ay sheegayaan, ma garanaysaa, soo bandhigayaan iyo xilligu inaanay wax islaba runtii aanay ahayn. Marka xukuumaddu de ayadaa dalbanaysa in si deg dega ficiladeeda looga jawaabo oo xukuumadda ka dhalatay Waddani.
Hagaag.
Waxaanay daba socotaa un hadalkana muxuu ahaayey 100 cisho logigaa sheegaya in aan wax lagu qaban karayo oo lagu inta wax lagu bilaabo lagu dhamaystiri karaya aanay jirin.
Hagaag.
Laakiin xukuumaddu waxay ka dhigaysaa in ma garanaysaa ay wax deg deg ah oo ka jawaabaya dhibaatooyinkii dadka la daalaadhacaya inay qabatay.
Ugu dambeyntii Hagaag.
Taasina sax maaha.
Ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan su-aalka weydiiyo. Dhowaan waxaan arkaynay oo baraha bulshadana falcelin badan ay ka dhalatay hadal ka soo baxay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, kaasi oo ahaa in calanka xisbiga talada dalka ayee Waddani lagu buufiyey gidaarada madaxtooyada, oo ay dadku sidaas sheegeen. Isaguna maruu ka hadlay uu sheegay in xilligan dee xisbigaasi uu talada hayo, madaxtooyadana isagu ka taliyo, haddii markaasi calamo noocaas lagu buufiyo anaanay wax weyn soo bedelaynin. Arrimahaasi maxaa kaga baxay?
Wallahi horta Cabdirasaaqo, waxaan de baraha bulshada waan ku arkayey. Waxaan xasuustaa agaasimihii hore madaxtooyada de waxaan ku dhaliili jirnay oo in badan ku haysanay isagoo de waddooyin dhisaya oo at least haba yaraataanba shaqadiisii aanay ahaana haddana wax qabanaya oon lahayn tani afar ahaad maaha si aad tidhi iyo khayriyada sidan ka daaya, sidan kale qaabkan u dhig. Maanta de laakiin wixii wax ka duwan baan arkaynaa, mentality aad u hooseeyaan arkaynaa oo madaxtooyadii dee fadhiya calan baa lagu buufiyey iyo calankii soo saarayo. Dee in arrinku halkaa gaari maaha. Cabdiraxmaan, de waxaan ku filaynay competent, dad competence leh inuu ma garanaysaa hor keeno si looga baxo dhibaatooyinkan. Laakiin maanta dee caqliga ka hadlaya kani macalankiiba iyo calankii maaha iyo uma muuqda de mid dadkan dhibaatooyinkooda runtii de wax badan ka qaban kara. Aniga saasaa ii muuqataa, waxaana ii sheegaysaa un de mentalityga iyo qaabka dadka talinaya ee taladii maanta loo dhiibay habfikirkoodu siduu yahay. Waddankana waxaan doonaynaa walaal, dhibaatooyin fara badan fara badan baa ishuursan, dhalinyartii mushkilad badan baa haysata, shaqalaan baa haysata. De waxaynu doonaynaa waxaasoo dhan isbeddelka waxa loo sameynayay in dalkan horumarkiisa dadka u talinaya xataa in ay noqdaan dad competence lagu keenay, dad aqoon lagu keenay, dad elite ah oo dee waxaa minorka ah aan runtii maanta issues ka dhigin. Marka anigu shaksiyan dooda iyo aragtida aan ka qaadanayo iyo fahamkaygu wuxuu ii sheegayaa un de maanta dadka taladii loo dhiibay amba muxuu ahaaye mas'uuliyiintii ugu sarreysay loo magacaabay in mentality fikirkoodu inuu taagan yahay macalankiiba mise calankii maaha, ma gidaar baa lagu buufiyey mise laguma buufin. Waana runtii wax laga xishooda weeye.
Hagaag.
Hayaan dheer baynu u baahannahay ciddii hogaami lahayd in la xulo. Maaha dadka sidaa u fikiraya in la xulo maaha runtii. Waxaynu doonaynaa hiigsiga aan leenahay dowladnimadeenii, administrationkeeni, institutionadeeni inay wada shaqeeyaan, baarlamaanka inuu shaqeeyo, guurtidana oon waxba inuugu filayn oo 30-kaa sannadoodba muxuu ahaayey de dadka halka roolka ay ku leedahay iminka aynu garanayno dhaxal gaadhay in qorsheeya laga yeesho. Adduunka oo maanta inoo soo jeeda ciddii la dhiilgarayn lahayd gudaha oo doorashooyinkii qaybsanaan iyo ay keeneen ciddii dadkan muxuu ahaayey hogaamin lahayd oo isku keeni lahayd waddanka waxa dhex yaalla iyo khayraadkiisa oo dee si qumad dadka loogu qaybiyo oo muxuu ahaayey bulshada si cadaalad ah loogu soo bandhigo. Waxaasoo dhan baynu doonaynaa. Ma doonaynaa ciddee runtii habfikirkeedu uu taagan yahay in aynu ka isku qabsanno macalankii baa lagu buufiyey, macalankii baa tawxiidka laga daynaya lagu qorayaa. Halkaa inaynu dhaafnaynu u baahannahay in adduunka si aynu la macaamili lahayn runtii aynu dadkii arrimaha ka jawaabi lahaa aan runtii keeno.
Wagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa ku-xigeenka xogayihii guud ee hore ee xisbiga mucaaradka ahaa ee UCID, Injineer Mubaarak Axmed Maxamed oo ku sugan Nairobi. Aad iyo aad baad umahadsantahay, injineer.